Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxa uu diyaaranaa Faadimo Jaamacali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo kuna geeriyooday xisaabiyihii hore wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland oo ka tacsiyey dadkii ku nafwaayey qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda amniga Puntland ayaa ka hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sheegtana in ammaanka la adkeyn doono. Taliyaha ciidanka booliska Puntland oo ka hadlay xaaladda ammaanka Puntland, sheegana in laga hortagi doono qaraxyada Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo kulan la qaatay dhalinyarada Jabuuti. Madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay guddiga abaaraha Jubbaland. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo furay tartanka orodada caalamiga maradoonka ka furmay dalka Jabuuti. Daawada, intaas waxay ayaan qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawo doontaan mar dhow, hase haatee.